Anigu waa Jaamac Awil Xasan Weyrax, kuna magac dheer Jaamac Dheere, ahaana ciidamada Laascaanood ku sugan ee huwantaa oo ka imi una imi ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiishii hoggaaminaysay. Halkan markaan imi, si diiran oo qiimo leh, qof dalkiisii ka maqnaa oo dalkiisii yimi baa lay soo dhoweeyey. Waxay soo dhoweeyey saraakiishii qaybta toddobaad, ayagoo aan hebel la odhanayn, iyo ciidankii iyo bulshadaydii dhammaan. Aad iyo aad baa lay soo dhoweeyey, si diiran oo qiimo leh baa lay soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay saaxiibadayda iga dambeeya ee ku sugan halkii aan ka imi, ha ku sugnaanina halkeenu isla ogeyne. Waxaan leeyahay ka kaalaya oo dalkiinna iyo dadkiinna u kaalaya. Mar walba waxaan ku boorinayaa inaad dadkiinnii iyo degaamadiinnii aad ka tagteen ee laydinka khalday ee laydinka khiyaameeyey, beenta laydin sheegay, inaad dib ula midowdaan oo laamiga ilaa iyo Xargega iyo ilaa iyo Hargeysa Wajaale tunu shaaxdaan. Annaguna waxaanu ku sugannahay dalkii aanu u dhalannay. Waxaana idiin sheegayaa dadka ku dambeeya meeshiiow, war dalka waa lagu soo duulay, kaalaya dalkiinna iyo dadkiina yaan laydiin adeegsanaya dumarkii carruuraha. Mar walba waxaan idinku boorinayaa habeen iyo maalin, dad gaara baa Laascaanood ku soo duulay, anu cid magacaabi maayo, dad gaara baana lagu soo duulay. Laascaanood dadaan u dhalan baa gubaya, carruuraheenna iyo maatadeenna yaana ku cayaarin. Dadku waa is yaqaanaan, nin walbana gurigiisa inuu ku noqdo wax uga xayroon uga qiimo badan ma jiraan. Dhammaan waxaana garab taagan ciidamadii qaranka iyo shacabka yagii. Idinkana liiskaanu soo marnin baa layr marin doonaa idinkuna.
Anigoo ah Haybe Ow Jaamac Cali Kilwe, oo ahaa ciidamada jabaahiirta ee macnaha ku sugan Laascaanood, oo halkaa aannu in badan ku sugnayn oo ka dagaalamaynay, maanta waxaanuu nimi ciidankayagii Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdeedii marka horeba aannu ka tirsanayn, oo noo soo dhowaysay si mug iyo miisaan leh, qiimo leh, sharafteeda macnaha waxaa weeye sida naloo soo dhameeyey, naloo soo dhoweeyey aan la koobi karayn. Way ku mahadsan yihiin, iyagana wuu hambalyaynaynaa. Kuwa macnaha waxaa weeye naga dambeeyana waxaan leeyahay in maadareyaal waynu isla ognahay waxa meesha yaalla. Inta aynu meeshaa joognay, 5-tii bilood aynu meeshaa joognay, dad macnaha waxaa weeye baa inagu guurayey. Arrimahoo ay wataan iyo danta ay leeyihiin iyagaa og. Macnaha ay wataan waxaynu macnaha koobi karayno maaha, waynu isla ognahay. Waxaan idin leeyahay ilmaada reyaal, durbaankaa laynoo garaacay haddeer aan iskaga hadhno oo aynu dib uga soo laabanno. Macnaha waxa weye dalkeennii iyo dowladdeennii aynu la dagaalannay ee aynu la dagaalamaynay ee dulmiga ku weerarnay ka guulaysan mayno, waayo 5 biloodba halkaa dagaal ka socday. Waxa macnaha waxa weeye ka muuqda inaynu inoo gardarannahay oo dad macnaha dan kale wataa inagu guurayaan.
Ciidanka Dhabansaareed waxaanu ka soo baxnay shalay, dowladdeedii Somaliland baanu shalay soo galnay. Si fiican oo sharaf leh baa naloo soo dhoweeyey saraakiishayadii oo aan koobni lahayn, ciidankayagii dowladda infantryga ahaa qiimale baa naloo soo dhoweeyey. Hadeerna waxaan leeyahay dadkii shalayto aan kaga imi Dhabansaar ee hallignaa, walaalayaal, naga daba kaalaya, si fiican baa laydiin soo dhoweynayaa. Waataynu soo wada hadlaynay shalayna, waa ka iman lahayn, waxaanu ka baqnay wixii soo hadal qaada, wixii runa xabsi baa laga buuxinaya. Walaalayaal, waxaanu leenahay naga daba kaalaya. Dowladdeedii si wacan bay noo soo dhoweysay. Waa nala khalday, waana lagu guuray, waa dhaawacannay, waa dhimannay, bilaa daryeel baanu noqonnay.
Qaar ka mid a saraakiisha qaybta toddobaad oo ugu horeeya abaanduulaha qaybta toddobaad iyo weliba taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool ayaa iyaguna ka hadlay.
Waxaan si mug iyo miisaan loo soo dhaweynaynaa maanta degmada Yagoori ciidanka ka soo goostay Dhabansaar, huwantii iyo SSC-dii halkaa lagu ururinayey. Waa ciidan wal horeba ciidanka uga tirsanaa, haddeerna maantana raggoodii iyo qaybtoodii iyo xeryahoodii unbay dib ugu soo noqdeen. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaan rajaynaynaa sidoo kale inaanu nala soo dhoweyn doono raggayagii biliiska ahaa ee saraakiisha ahaa ee naga maqan. Maanta qaybtii toddobaad iyo militariga waynu soo dhoweynayna ciidamadoodii ka tegey. Birrina annaga nala soo dhoweyn doonaa biliiskayagii iyo saraakiishayadii. Kuwanna waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada gurigiinni iyo goobtiinni oo dhan. Cafiskaa taliyuhu afka ku dhuftayna waa la qabnaa in la cafiyo oo dhallinyaradii iyo raggii dee soo dagaalamay, kuwii nala dagaalamayey, inaannu maanta isku mid nahay oo kuwa nala jooga. Ninkii lahaa haddaad tagtay Yogooriyow cadow baad u gashay, ku quuso. Raggiisuunbuu u yimi, qorigiisiina waa sidanayaa, wax laga beddelayaana ma jirto, ina hebelna waa ahaanaya.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa, sidaan horeyna ugu soo dhaweynayba, rag ka yimid meeshaa dee dadka lagu khalday ee nasiib darradu ka dhacday. Ummadda deegaanadan degtaana waxay nasiib u yeelatayba maalin kasta qofka ay istiraahda ama waa oday ama caaqil ama isim ama wax sheegta unbaa qandaraas ku soo qaata dhowrkii sanaba mar. Markii dhowrkii sanaba mar baa qandaraas lagu soo qaataa, lagula soo heshiiyaa, sida nimankaa Majeerteene halkaa ka yimid ee walaalaynu nahaye dee dalkii dhacaya ee burburinaya ee duminaya, waxay yeelaanna odhanaya ha dhowto Somaliland baa yeeshay. Nasiib darradaa dadka waxaa u horseeday ee dadka intii jilicsanayd iyo maatadii iyo waayeelkii iyo duqeytadii qixiyey waa dadkii dadkan caqliga u sheeganayay. Waad arkaysaa raggaasu maalintii dee ay ciidamada qaranka ka tageen say ahaayeen, waad garanaysaa quruxday lahaayeen. Maantana dayaca iyo darxumada ka muuqata waad aragtaa.
Waa la nabad qabaa, aad iyo aad baa loo fiican yahay. Waxaanu soo dhoweynaynaa dhalinyaro ka mid ahayd ciidanka qaranka, dadkii la khalday mushxaradda raacday ahaa, ka soo noqday. Horeba waa uga hadalnay, haddeerna waa ka hadlaynaa. Halkaa annaga de cid baa noo eedaysan, ama 45 ha laga dhigo ama 33 ha noqdeene, rag marba tiro noqonayaa noo eedaysan. Hadday 45 noqdaanna waa 45-ka, hadday 33 noqdaanna waa 33-ka. Niman odayaa lagu ogaa reeraha lagu magacaabay berigii hore iyo tirada guddida sheeganaysa mar walba ee uunbaa noo eedaysan. Ciddii kasta oo kale waa cafi, waana soo dhoweynaynaa. Mar walba ay noo yimaadaan waa soo dhoweynaynaa. Dadkaa tirada tirooyinkaa leh 35-ka iyo odayaasha mooyaane ciddii kaleba waa cafi. Laakiin dadka dembiga galay haddeera waxaan ka maqlaa saxaafadda iyadoo laga leeyahay guulahaynu gaadhnay. Inaad gaadhay liban, inaad gebi ka ladlaado, haddaadan kalaba garanay inaad lib gaadhiyo inaad khasaartay. Halkii amarka aan ku geeyey ciidanka qaranka inay gobolka ka baxaan, amarka laga bixiyey ee ciidanku subaxii degay buu yaallaa. Ma guryaha gubtaa liba iyo dadka martay iyo kaaraha madfa hoobiyaha guryaha daaradooda laga ridayo sidii Al-Shabaabtii koonfureed, ma intaasaa liba? Tolow idinkaa yaqaan. Hadday doonto lib ha idiin noqoto guriga daaraddiisa laga ridayo hoobiyaha madfaca loo dabamarinayo, haddaad doontaan lib u arka. Laakiin markaad qodbadaa ka hadlaysaan ku darsada qorshaha, ma liibaanay mise waa rogman? Kaa doontaan ka dhigta. Ninku waxay la tahay qofka bilaadmiga kuu jecel yihiin baa u libahay. Dhalinyarada kale ka dambaysa sida aynamadu u sheegeen, war waa soo dhaweyna, waa soo dhawe. Kiina boobay, kii wax naga dhacay, kii kastaa waa cafi, kiina laayey, mid waliba waa cafi. Waxaanu nimanka ahayn 33-ka, haddeera 45 baaba la sheegayey iyo odayaasha kale isgaranaya iyaba intaa mooyaane, laga bilaabo caaqil gareed iyo tirada 45-ka iyo 33-ka intaasaa eedaysan.